Anigu Isaaq Carbeed Anigu dee kiyaan waxaan moodayaa
La joogto maaha miya markaa? Saaxiibaad ka hadlaysaa. Kan kula fadhiya caawiya laba Isaaq baa jira.
haddii kale Carab yahay, oday soo habaabay baana. Haa.
Haa.
Dee waa.
Hadduu Isaaq Carab yahay, oday soo habaabay baan ahay. Haddaba ha iga hadho, ha iga hadho, Isaaq waa Carab, ha iga hadho. Gabar baa waxaa la yidhi, naa Jabuuti ka waran. Siciid Harte, aad baad u mahadsantahay. Sheer garaya, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Siciid Harte, aad baad u mahadsantahay. Karbaash xalaala. Naag baa waxaa la yidhi, wax rag loogu maahmaaho, dad loogu maahmaaha maane. Jabuuti baa laga kari waayey. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Maalintii dambaa la yidhi, caanaha qaad ee ora Jabuuti tagtay. Jabuuti bay tagtay, way wareegtay, way wareegtay, way wareegtay, way wareegtay. Naagtaa dhagaheeda waxaa ka badatay Jabuuti baa laysku wasaa, Jabuuti aa laysku wasaa. Waxay weyday, waxay Jabuuti dhex wareegtaba, waxay weyday laba derbi isla saaran oo saaran. Way soo noqoto, reerkii bay kusoo noqotay iyadoo cagdhigatay. Waxaa la yidhi, Jabuuti ka waranoo, Jabuuti maxaad kusoo aragtay? Markaasay waxay tiri, aniga Jabuuti baa laysku wasaa, haygaan. War Isaaq waa Carab. Haddaad qof Soomaaliya tahay oo Ilaahay yaqaano tahay oo muslima aad tahay, Isaaq waa Carab, adiga ha kaa hado. Aniga waa iga hadlay, waa dhigay. Oramkaasaa soo gebagabeeyey, oramkaas aa soo gebagabeeyey. Okay, waxaanu ka hadlaynaa marka waxay tahay nasabnimo xumada ragga meesha fadhfadhiya ee qosqoslaya ee idoorka ah ee gabadhaas. Ilaahay baan kugu dhaashay, wejigeeda fiiri, wejigeeda fiiri. Waa gabadh dhallinyaraa oo future dunida kale oo mustaqbal leh oo guur rabta oo wiil Soomaaliyeed guur ka rabta. Nasabkii ay ku abtirsanaysay taqaaniba waa la tirtiray, abaagadhaa ku tuntay, nasabba malaaba. Wuxuu yidhi, awowgaa iyo aabbaha xaba kuuma sheeginba. Wax allaale iyo waxay kuu sheegeen iyo waxay ku bareen iyo waxay nasab ka og yihiin ma jirtaba. Oromaa tahay, Oromo, Oromadii ku dhashay bas. Ataas Ilaahay baan kugu dhaashay. Gabadhaas caawa adigu ma guursan lahayd? Su-aasha hoos kusoo qora, commentiga kusoo qora. Gabadhaas adiga hadda ifiirsanaya, haddaa wiil tahay, gabadhaas ma guursan lahayd? Maya, aniga ahaan ma guursanahay, sababtoo ah nasabkeeda maba taqaanaba. Haweenka iyo geela waa la hidda raaca. Mahmaha Soomaaliyeed baa dhahaysa, suugaan Soomaaliyeed baa waxay leedahay, haweenka iyo geelaba waa la hidda raaca. Adigu gabadhaas ma guursee wiilow? Gabadhayse gabadh Isaaqa, wiilowse gabadh Isaaqa ma guurseye? Gabadhayse nin Isaaqa ma guurseye? 2022 waxaa la dhahay nasabka adigu aad ka soo jeediya Carabtaa sheegayso, anigu maba aqaanba, maba jiraanba, anaa ku aqaano. Carab ma tihid, Oran baa tahay, Oromaa tahay. Barbal commentiga kusoo qora. Gabadha ayaa guursanaya caawa, waa free. Gabadhaas Faadumo ah waa free, adigu ma guurseye? Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Share gareeya, like-ta saara, 100 gaarsiiya. Caawa bahashan waa karbaash xalaalan dayiban oo ah xalaalan dayiban. Qofkii Isaaqa ee magangelyo qabiil raba, qabiil dhan baan magangelyo siinaynaa annaga haddaan beesha Ajuuraan nahay, boqortooyada Ajuuraan. Qabiil dhan oo Isaaq la yidhaahdo magangelyo waxaan siinaynaa qabiil. Soo dhawaada, anaa idiin diyaara, anaa laabta idiin garaaca. Welcome, welcome, welcome. Abkii waxaa la yidhi abwaaya Oromo galaa la dhahay, abwaaye aa Oromo gala, omeeya Oromo sheegtaa, abwaaya Oromo sheegtaa, abwaaya Isaaqa. Haddama waxay maraysaa mataqaanaan nasibkiina. Maxaa laydinka guursaa marka? Gabadhiinuna guur male, wiilkiinuna guur male laga bilaabo maanta. Sababtoo ah xageen hidahaagu waa xagee? Hidda raacaagu waa xagee? Xageen kuu hidda raacaa? Soo qabsada barnaamijka, la soo qabsado, waa soo qabanaya, ka sheekeeya arrintaanaa dhacday. Reer dhan oo intaasoo milyan oo sano jirtay ayaa maanta waxaa la isku haystaa nasabkooda.
Oromo maaha, Oromo maaha, waa diideen. Oromo waa diideen, Carabna waa loo diiday. Soo qabsada barnaamijka, kor u soo kaca, hala soo baxo, hala soo baxo. War soo baxay Soomaaliya, hala soo baxo. War soo baxay Soomaaliya, hala soo baxo. War soo baxay Soomaaliya, hala soo baxo. War soo baxay Soomaaliya. Muqadas ah in laga
Oromay.
Haa.
Ugaas soo dhawow.
Igu yiri sharcigii wuxuu igu yiri kolba ma aqaan ka.
Ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat dacaro, waa ku salaamin adeer.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow barnaamijka, ka soo qayb qaado, shaashada garaaca, shaashada garaaca, koraa loo qaado. Barnaamijka waad la socotay baan u malaynayaa.
Mar dhow baan qabsada, laakiin gabadha meesha kuu saaran codadkeeda hore dhigsa adoo ka hadlayana waan ku arkaa hadda ka hor.
Sax.
Iyo gabadha horta gabadha aqli badan weeye, maasha Allah. Qof soomaalinimadu waxay tahay garanayo weeyo. Waa qof Ilaahay uu xigmad siiyey iyo caqli. Horta gabadhu maasha Allah, oday koofi bacala aho oo wareersan oo xaaladdu ka bartay baa gabadha su'aal qaldan weydiiyey, wuuna caayay oo xataa waa aflagaadeeyey gabadha. Wixii ku dhalay waxaa kuma soo barin buu la soo hor fariistay. Marka niyo horta gabadhaas caawa inay maqlaysa amaan aan codkeeda maqlo waa igu fiicnaan lahayd oon idhaahdo niyow gabar waxaa tahay Ilaahay ummad badan oo Soomaaliya ka caqli aanu ku jirin iyo fakar aan ku jirin Ilaahay siiyo oo xigmad Ilaahay ku abuuray. Hadiyad soomaalinimo oo abaalmarinaan siin lahaa aniga caawa haddaan gabadhaas horta arko.
Waan gartay. Maxaad leedahay raggii odayaasha lahaa oo dhallinyarada lahaa oo aqoon-yahanka lahaa oo haweenka lahaa oo meesha fadhfadhiyey gabadhan cirdigeeda iyo jiritaankeeda iyo sharafteeda lagu horcaayayey ee qosqoslayay, raggu weliba waxay taabacsanaayeen abagadhaha, maxaad leedahay iyaga?
Iyo nimankaas horta magaca rageed bay iska wataan, niman magaca qarribay weeyo. Midda kasta qofku ama dumar ahaado ama nin ahaadee, fakradda iyo garaadka Ilaahay baa bixiyo. Hortan aniga raggaas asaga ah waxaan leeyahay niman wareersan bay ahaayeen. Qofku in uu aad isku dhacdaan ama labada qof oo Soomaali weligeed waa isdili jirta, waxaas waxba maahan. Inaad soomaalinimada dad baan isku dhacnay ama siyaasad yar oo aan macno lahayn oo bariis ka dhammaanayso aad asalkaadii iyo jinsiyadaadii iyo meeshii aad ka soo joodiy aad ooga baxdo ama aad shaki geliso, horta waa wax wanaagsan ma ahan. Ani nimankaas waxaan leeyahay niman waxaa weeye wareeray oo taladu ka hoostay, oday koofi baclo aho oo wuxuu ma taqaannaa uu ka shaqaynayo iyo wuxuu ka hadlaya isagoo daadaas jooga aana garanayn oo gabar caayayo la wixii ku dhalay wax ma soo barin. Maadaa wax baraya gabar aan wixii dhalay intaa la soo ekeeyo soo barbaariyey oo diin soo baray oo mustaqbalkeedii iyo jiritaankeedii soo barbaariyey wax soo baray. Aminka waxba anaa wax ku baraayo ee abagadhaa baan ku barayaa. Kuwii ag joogayna niman raga ma ahayn baan leeyahay.
Aadoo weyn. Maxay kula tahay haddii aniga beesha aan ka dhashay ee beesha Ajuuraan ay beeshaan si aysan u libinaysan u dabargoyn, hadda rag male, odayna male, waa hablo iyo gabdho iyo caruur, haddii aan gacmo sacbada u furnoon aan qabiilka anigu aan ka dhashay aan kusoo daro, seed u aragtaa?
Yo horta ninka la yidhaahdo Dacarow, horta saaxiib sare, Soomaali waxba ma kala ahan. Beesha Ajuuraan waa boqortooyadii Soomaaliya, dad magac iyo sharaf leh weeye.
Maya, anigu ma caayayo, macnaha haddaan magangelyo siiyo ka waran gabdhahan loo hiilin laayahay oo wixii hiiliyo laayay ee xaqii ee xayqay ee ba'ay oo hoogay ee rag la'aanta ah hortooda nasabkooda raggoodii oo hor fadhfadhiya nasabkooda lacaynayay, haddaan macnaha inta gacan u fidiyo walaaltinimo oo soomaalinimo aan xaggan ku soo daro, meeshii hore ma laga geyn lahaa gabdhahan? Ileen waa la qasbayaa, waad aragtahay. Maxay kula tahay?
Taas fakarkayga horta haddaan ka dhiibto, inaadeer macaan inaan kala fakar duwanaanana hadda dhib maahan. Horta nin fakarkiisu uu fiican yahay, soomaalinimo jecel baa tahay. Gabdhahaas ani waxaan qabaa Soomaali waa yihiin, meel looguma socdaan, Ilaahayna wuu ka dhiga. Gabadhun wayba caddayso, waxay tiri aniga inuu Isaaq oo dhan oo Ilaahay iga beeroo nahay ay hal xaba ka harin oo ay fakarka ku raacaan Oromo, anuma raacaya, Soomaali baan ka raacaya. Waa arrinta soomaalinimada ood adiga ka hadlaysa. Marka inay hadda soomaalidooda ahaadaan oy soomaalinimadooda ayna waxay ku dhaafsadaan ayna jirin, fakarkaas Baan kugu soo dhaweynayaa kuna taageersanahay. Ee qabiil Soomaaliya qabiil kale hadda sheegto xoogaa, ani fikirkaas waa kasoo jeedaa, laakiin waxaan ogolahay in intay Oromo raaci lahaayeen qabiil Soomaali ah ama Soomaali lagama maarmaan ay tahay ina ka bixin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ku soco, maxaa la yidhahdaa, Bilaal Xikmaawi.
Waa Dacar, aad baan kuu salaamayaa marka koowaad. Mar labaadka dee horta inaad qabiil dhan oo nasab oo dee Soomaaliya tiraahdo Soomaali maaha, waa Oromo, waa khalad inaad marka hore.
Anigu kuma dhihin, fiiri, anigu kuma dhihin, anigu kuma dhihin, walaalkay, kuma dhihin, mana ku dhahayo.
Waan kuu sheegay Habka Oromada.
Laakiin fiiri, i dhegayso, hay qasbin, hay qasbin. Anigu kuma dhihin Oromaad, Soomaalinimadana kaama saarin warkaas.
Maya, inaad waan kuu qodobaynaya, dhegeyso, waan kuu qodobaynaya, dhegeyso.
Dhegeyso. Si yar dhegeyso.
Chance aan kugu qodobeeyay si haba maarta.
Okay, anigu kuma dhihin Isaaqoo dhan way fadhfadhiyeen meesha, rag baa fadhiyey.
Waxaan ka hadlayaa horta Dir waa afar nin weeye.
Anigu haddaa magangelyo ku siinaya oo leeyahay war anagaa magangelyo idin siinaya, Oromaha gaadhina, ha aadina, anaa naxay.
Maye, waan isiin horta, waan isiin, waa dhib male. Horta aan ku dhameeya, dhib male, magangelyadaha i dambaysa horta balisu.
Ku soco.
Inaadeer Dacarow.
Laakiin ha idhihin, ha idhihin aniga, ha ii bixin, anigu ma dhihin.
Waa afar nin weeye.
Warkan anigu ma soo duubin.
Ka baxo.
University TV aan weydiiyey.
Anaa kula hadlay, maqa jaalis aan kugula hadlay siinaya adoo maarsan si akademig oo wuxuu kula doodiya caya.
Laakiin ha Aniga hay abuse garaynin, adigu aniga hay abuse garaynin, anigu warka ma dhihin.
Okay, raali noqo. Okay, sorry. Anuu si akademiga oo aan cay lahayn oo buuq lahayn baan kuu fahansiinaynaya, ma garat? Kow, reer kale ahaa Dir waa afar nin weeye. Waa Mahadir, Madaluug Dir, Madoobo Dir iyo Madaxweyne Dir. Mahadir halkaasuu baxay waa Sure, waa Qubays, waa Gaadsan, waa Biyamaal, waa kuwa reer kale. Madoobo Dirna waa Ciise, Madaluug Dirna waa Samaroon. Madaxweyne Dir qayb ka mida, Madaxweyne Dir qayb ka mida ayaa Oromada ku dhex jirta, ma garata? Madaxweyne Dir qayb ka mida baa Oromada la nooloo oromowday oo macaldejaarsa ku jirto oo way badan yihiin. Marka macnaha aan sidaa ay Oromadu sidaa ay u leeyihiin Dir baana weeyaan, Isaaq Dir galay, Isaaq Oromo galay ma jiro. Isaaq waxa weeye, anigu nin baan ahay Isaaqa, Isaaq Axmed Maxamed Xaraftira Mahadir Irir Samaala baan ahay oo ninku shutiga baa bartaa ka gelaya, ma garanaysaa? Marka eeg, wixii baa ismaandhaafay, eeg, wixii baa ismaandhaafay inaadeer, ma maqlaysaa Daarow? Magangelyada dee haddaad siiso nin Soomaaliyeed ee jooga
Halkaa intaada ka bixin, ii kaadi. Gabadha doodaysay waxay tiri aniga aabbahay iyo awowgay waxay ii sheegeen inaan Carab ahay, adiguna hadda waxaad ii sheegaysaa inaad Dir tahay oo aad Irir Samaale tahay. Dee Dirta iyo Irir Samaale Carab maaha. Anaa hadda kuu sheegaye, Dir iyo Irir Samaale Carab maaha. Adigu hadda waxaad caddaynaysaa aad sheeganaysaa gabadhaasi inay been sheegayso oo aysan Carab ahayn oo ay Dir tahay oo ay Oromada ehel wadaagaan. Taasaad adigu hadda ii caddaynaysaa aniga.
Dee mee Soomaali baaban taaganahay oo Soomaali baan ahay ba anugu ye, maxaad adigu Carab igala dooni? Carab maxaaba?
Dee gabadha iyadaa tiri, fiiri, fiiri, Gabadha Faadumo ah, fiiri, gabadha Faadumo ah iyadaa tiri aniga aabbahay iyo awowgay waxay ii sheegeen inaan Carab ahay.
Anigu Soomaali baan taaganahay, asalkaygu waa Soomaali.
War meel
Inaa Carab la sheegay amba waan maqli jiray, amba waan maqli jiray. Eeg aniga laftayda, eeg aniga laftayda maqli jiray Binu Haashim, Isaaq Axmed Binu Haashim waan maqli jiray, laakiin wax Soomaalidu.